Asalaamu calaykum akhyaarta meelba joogtiino. Mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadyada haatan la diiwaangelinayo. Liverpool ayaa markaan dardargelinaysa sidii kusoo qaadi lahaayeen Ronald Araujo. Real Madrid iyo Paris Saint Germainna markan waxay isku hayaan laacibka lagu magacaabo William Saliba. Chelsea oo kusii dhowaanaysa helitaanka Adam Wharton, xilli sidoo kaleeto United iyo Chelsea iyo Tottenham isku hayaan difaac ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton. Newcastle oo markaan target ka dhiganaysa Kobbie Mainoo oo Manchester iyo warar kaleeta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kanaalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadidii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa maanta la diiwaangelinaya. Kooxaha haatan waxay isku diyaarinayaan sidii ay ciyaartooy haatan kusii shukaamin lahaayeen si ay ula soo wareegaan markii la gaadho Janaayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markan waxay u dhaqaaqayaan xidigo dhowra oo markaan difaaca ka ciyaara. Weliba waxay haatan target ka dhiganayaan wiilka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xilka Uruguay, ninka lagu magacaabo Ronald Araujo. Ronald Araujo ayaa markaan u arkan inuu noqonayo bedelka Ibrahim Konate oo Real Madrid markaan ku wajahan. Kooxda kubadda cagta Liverpool markaan waxay target ka dhiganayaan, markaana sheekadiisa ay rabaan inay dedejiyaan xidiga la yidhaahdo Ronald Araujo, kaas oo Barcelona iyo ruuxooda markaan diyaar u yihiin inay iibiyaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxaa lasoo werinayaa in ninkan sheekadiisa ay gelayaan oo ay rabaan haatanba inay laacibkan soo xerigeliyaan. Majaladaha haatan Spain ka soo baxaya, weliba majalada lagu magacaabo Fichajes, waxay leedahay Liverpool diyaar ayay u tahay inay markaan wadahadal kala furaan Barcelona xidiga la yidhaahdo Ronald Araujo. Ronald Araujo isagu ruuxiisa markaan waxaa laleeyahay wuxuu qudareynaya inuu iskaga baxo qalcadda caanka ee Camp Nou. Barcelona haatan iyada ruuxeeda diyaar ayay u tahay, maadaama lacaga dhowra ay rabaan inay markaan akoonkooda kusoo xareeyaan. Xidiga dhowra ayaana markaa ready u ah in qalcadda laga saaro oo lacaga lagu soo bedesho. Liverpoolna markaan waxay rabaan bedelka Ibrahim Konate inay soo xerogeliyaan. Laacibkan Ibrahim Konate ayaa markaan u dhaqaaqaya dhanka iyo Real Madrid. Sidaa daraadeed ninka la yirahdo Ronald Araujo markaan 43 milyan dalab ah ayay Liverpool markaan dirayaan, waxayna rabaan ninkan inay soo xerogeliyaan. Marka wararka ayaa haatan kasoo baxaya Liverpool oo markaan wargeysada Ingiriiska iyo kuwa Isbaanishka ay wada daawaceen. Majalada BBC da haatan markaa eegto iyada ruuxeeda warbixintan ayay daawacaysa. Waxay ku leedahay Liverpool diyaar ayay u tahay sheekada Ronald Araujo inay galaan, sida haatan bagooda aa kasoo arki kartaba. Marka ninka lagu magacaabo Ronald Araujo markan wuxuu noqonayaa bartilmaameed weyn oo Liverpool ah. Ninkan ayaana u arkaan bedelka laacibka lagu magacaabo Ibrahim Konate. Dhinaca kaleeto, wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada xidiga la yiraahdo William Saliba. William Saliba markaan kooxa dhowr ayaa isku haya. Paris Saint Germain iyo Real Madrid ayaa markaan si wacan ninkan iskugu haya sheekadiisa. Shalatole warbixintan xataa waxaa daawacaysa majalada lagu magacaabo Fichajes, laakiinse haatan waxaa daawacaysa majalada la yirahdo BBC Sport oo waxay leedahay labadan kooxood ee ka kala dhisan ee Madrid iyo Baaqi markaan waxay rabaan inay soo xerigeliyaan wiilka difaaca uga ciyaara xulka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka lagu magacaabo William Saliba. Arsenal ruuxeeda laacibkan heshiis ayay hordhigeen oo contract ayay hordhigeen oo 5 sannadood ah oo ay rabaan laacibkan inay kusii haystaan, kooxaha daneynayana ay kaga celiyaan. Laakiinse haatan labada kooxood ee kale, Paris Saint Germain iyo Real Madrid, markaan laacibkan lagu magacaabo William Saliba ayaa dagaalkiisa ku jiraan oo waxay rabaan laacibkan inay soo xerigeliyaan. Marka kooxda Real Madrid haatan difaacyo dhowr ayaa markaan ka dhaawacmay oo ka mid yahay laacibka lagu magacaabo Antonio Rudiger. Marka Janaayo waxay rabaan ilee bartamaha 2026-ka in ay soo xerigeliyaan difaac weyn oo world class. Marka Ibrahim Konate ayaa usoo socda, sidoo kaleeta William Saliba ayay raadinayaan. Arsenalna waxay ku rajawan yihiin laacibkooda in contract cusub ay siiyaan oo ay qalcadda caanka Emirates Stadium ay kusii hayaan. Marka wararka ayaa haatan la diiwaangelinaya, waana sheekooyinka haatan ugu waaweyn ee haatan la daawacayaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Chelsea iyadoo ruuxeeda markaan waxaa laleeyahay waxay markaan kusii dhawaanayaan laacibka lagu magacaabo Adam Wharton. Adam Wharton oo qalbada dhexe ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta Crystal Palace, markaan waa la isku hayaa laacibkan oo kooxo badan ayaa si weyn ugu dagaalamaya: Real Madrid, Manchester United, Bayern Munich, Man City. Kooxo badan ayaa laacibkan si weyn u daneynaya oo waxay rabaan qalcadda Selhurst Park laacibkan inay kasoo qaadaan. Chelsea haatan waxaa laleeyahay waxay rabaan inay lacago badan ay laacibkan ku bixiyaan oo maalgelin mustaqbala ay sameeyaan, sida warbixintu ay leedahay. Chelsea haatan waxay isku diyaarinayaan ayaa laleeyahay Janaayo inay u dhaqaaqaan Adam Wharton ama Adam Wharton, waxayna rabaan qalcadda caanka Stamford Bridge laacibkan in la keeno. Marka Chelsea walow dagaal adag ay kala kulmayaan kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub markaan ka dhisan, Madrid iyo Manchester United iyo City iyo marka ninkan ayaa haatan target ka dhiganayaan. Weli waxaa leeyahay sheekadiisa kooxda kubadda cagta Chelsea ninkaasi serious ayaa u galeen. Majalada lagu magacaabo Talk Sport iyo BBC ayaana haatan warbixinta si wada jira u daawacaya. Marka laacibka lagu magacaabo Adam Wharton markaan dhanka iyo garoonka Stamford Bridge ayaa laga gacan hatinaya. Sidoo kaleeto Chelsea wararkeeda qayb waxaa ka noqonaya sheekada Jackson. Jackson waa la soconaa suuqii haatan inuu Chelsea ka dhaqaaqay, amaha uu ku baxay, weliba amaahda qayb ka mid ah heshiis.
Oo ku jira ah in laacibkan ay Bayern Munchen iibsanayaan, waajibna ay ku tahay inay iibsadaan. Haatan wakiilka laacibkan ayaa hadlay, wuxuu yidhi: "Anagu dib uguma noqonayno garoonka caanka ee Stamford Bridge." Marka sheekadu halka ayay kusoo xiran tahay. Wiilkii aan ogeyn in inta amaha ku baxay, xitaa heshiiskiisa la kansalay, lasoo celiyey, kadib haddana wadahadalla ay bilowdeen, sheekadii la xaliyey, laacibkaana Chelsea ay tiri: "Toos ayaa nooga iibsanaysiin haddii aan laacibka amaha idinku siinayno." Bayern Munchen sidii ayay ku aqbaleen. Marka warar waxaa sheegay in Bayern Munchen ninkaana dib iskaga soo celinayaan, aysa haatan u baahneen oo ninka anfici ayaa xitaa dhaawacyo qaar ay soo baxayeen. Laakiinse wararku haatan waxay sheegayaanba in wakiilkiisu yiri: "Anigu Chelsea dib uguma noqonayno." Marka wiilka la yidhaahdo Nicolas Jackson markaan kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayuu iska sii joogi doonaa, halkaas ayuuna si rasmi uga biiraya, sida sheekada haatan u muuqato oo wakiilkiisa uu ka dhawaajinayaba. Dhinaca kaleeto, wararka haatan la diiwaangelinaya qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dib u soo celisa dagaalka xidiga lagu magacaabo Branthwaite, ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton. Xidigan Ingiriiska ah difaacan ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Everton, kooxa dhowr ayaa isku haya. Chelsea iyo Tottenham ayaa dagaalkiisa qayb ka mid ah. Ninkan ku darso, Julaydii haatan soo dhaafay oo bil iyo bar ka hor ahayd ayaa heshiis gaari ilaa 2030-ka ayuu qalinka ugu duga kooxda kubadda cagta Everton. Markaas Manchester United ayaa 60 milyan ku baadigoobeysay, waa iskaga baxeen. Ninkaana wuxuu go'aansaday inuu qalcadda Everton isku sii joogo, heshiis waqti dheerana uu qalinka ugu duugo. Haatan United ayaa sheekada dib u soo celisay oo waxay rabaan laacibka inay soo xirigeliyaan. Chelsea iyo Tottenhamna dagaalka qayb ayay ka yihiin oo laacibkan ayay doonayaan iyaga ruuxooda. Marka xidiga lagu magacaabo Branthwaite markaan waa la isku hayaa oo kooxa dhowra ayaa markaan dagaal ugu jira oo markaan ninkan si weyn u baacsanaya. Kooxdiisa Evertonna lacago badan ayay laacibkan ku rabaan, heshiis waqti dheerana wayba kula jiraanba. July 2deedii ayuu heshiiskan saxiixay ilaa 2030-ka gaari oo 5 sanadooda. Marka nimanka Manchester iyo Chelsea waxaa laleeyahay: ama kor u boodbooda ama ma boodboodina, contractigan hadaa rabtay inaa burburisiin, lacagahan dalbanayna waa inaa dhiibtiin. Marka xiisaha laacibka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite mar labaad ayuu dib usoo noqonaya. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa markan waxay doonayaan wiilka qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester, ninka lagu magacaabo Master Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo ayaa markaan target weyn ka dhiganayaan nimanka Newcastle oo waxay rabaan inay soo xirgeliyaan. Marka laacibkan mustaqbalkiisa ayaa markaan laga wada hadlaya oo Manchester waxay rabaan laacibkan inay fasaxaan, halka Newcastle iyo kooxa kaleetana markaan diyaar ay u yihiin laacibkan inay soo xirigeliyaan. Majalada Talk Sport ayaa sidoo kale warbixintan haatan daawacaysa. Hakareemin BBC Sport iyaduna haatan ayay diiwaangelinayaan warbixintan in Newcastle United ay dardargelinayaan u dhaqaaqitaanka wiilka Manchester qalbada dhexe ugu ciyaara, ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Marka Kobbie Mainoo wararka ayaa haatan ka imaanaya, Newcastle ayaana indhaha ku haysa. Marka waan arki doona wixii soo kordha. Adiyaa muuqaalkeeshan waa la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.